Halkaa ma soo gaareen, fankayguna heerkaa ma gaareen, taas ashku ku celi.
Hal iyo labo. Marka musicianka horta ugu weyn Axmed Weli Ibraahim Furunle iyo Cabdi Ismaaciil Beelle iyo cameramankii Tamraad Lagase iyo markii dambe uu Haynoo Laba Jir muusig bilaabay. Afartaa qof iyo Guuleed Casoowe oo saaxiibkii leeyahay oo dhaantadii wareysay soo geliyey, isagoo wasiirka warfaafinta. YouTube-kana aad aragtay mooyaane, dhaantada codka wiilka jaalida ku dubta.
Warfaafinta ku qoran.
Warfaafinta ku qoran isaga ahaa, isagaa warfaafinta markaa jooga kusoo qoray. Marka hal iyo laba ma odhan karo, xaqiiqatan hal iyo labo ma odhan karo. Haddaad tirado hal iyo labana, de waxay ujeedaa inaan dagaal galo. Aga.
Marka asxaabtaada isku Baad mahad celinaysaa.
Asxaabtaydii oo dhan baan salaamaya. Ha, weliba waxaan sii leeyahay oo iyagana aad ugu sii mahadcelinayaa kooxdii marka ay la ciyaaraysay ee dhaantada ila bilowday, qaybta ciyaartoyda, Maxamed Ciise, Yuusuf Yare, Mahdi, muxuu ahaa Mahdi, iyo gabdhihii, gabadhii dhaantadii horeysay la qaaday Aamina, kooxdii oo dhan hal iyo laba aan lahayn. Waka Wadani Star oo dhan dheh.
Aad iyo aad.
Waka.
Masha Allah.
Maxaad hal iyo laba adigu? Ilaahayba nagama dhigin. Maxaad noo soo xarkaha, maxaad noogu xidhay adigu?
Waa tahay, intaasna waa iga qoslisay. Caliyow, barnaamijkan soo xiri doonaa.
Haye.
Dhaantada ugu horeyso, ugu dambeyso aan soo qabanayaana waa dhaantadii cusbeyd ee Qoomamo.
Haye.
Bal dhaantadaas erayadeeda iyo laxankeeda.
Intaana gelin dhaantada Qoomamo, horta wax macnaha u geli maayo iyo fasiraad. Dhaantada Qoomamo waxaa sameeyey midhaheeda abwaan Xasan Xukun Garaad oo jooga degmada Cadaadle, gaar ahaan tuuladii uu ka yahay. Waa nin madax xafiisyad caafimaada, centerba caafimaadku maaragtay ka yahay madax qabaley. Wuxuu joogaa la yidhahdo Malka Salax. Internet baa ugu xidhan fast oo aan gudaya laga haysan Jigjiga. Markaasuu kaala arag habeenkii oo dhan suu khadka maarata. Ha, marka waa salaamaya abwaanka horta, isagaa sameeyey. Wixii kalena waa aniga. Intaana programka aan dhaantadaa gelin, waxaan rabaa hal mida inaan ummadda Soomaaliyeed iyo madaxdooduba aan maaragtay hal mar ay dhahdo: qaranka Soomaaliyeed wuxuu u baahan yahay iga tibin taabin maahaane, uma baahna dagaalo iyo kala eryeri. Shirkan meesha ka socda xerada Xalane, waxaan jeclaan lahaa inuu Ilaahay nabad kusoo dhameeyo. Dhinacyada kale taagtaaganna waxaan jeclaan lahaa intay candhuuftooda dib u laqaan in xalkan la isugu keena meel si doorasho un loo gaadho. Taas annaga dan weyn noogu jirtaa. Ummadda Soomaaliyeedna waxaan jeclaan lahaa inaan shaksi shaksi hal taageero lexejeclo qabiil ama lexejeclo shakhsiyadeed inay kala weynaato danta qaranka, oo loo arko markii la arko waddanka maanta meeshuu taagan yahay in la yidhaahdo waddankaa wax walba priority ka fiican, in la yidhaahdo shakhsiga laba meel istaagay inaan maaragtay aan lagu lumin waqti.
Danta shacabka iyo dalka loo lumeeyo.
Exactly. Ragga gaarka u taagan ee wax ismari laana inay wax isaga kacaan, wax isu samraan baan jeclaan lahaa. Waxaa weeye walow waxay isku hayaan markaad si u eegto kolley waa waxyaalo gaar u ah, wax dan qarana iskuma hayaan inta badan. Waa waxyaalo nin walba shakhsi wax gaar gaara maarata ka dhexeeya. Meelaa la isugu keeno inay islaab xadhaan baan jeclaan lahaa, danta qarankana loo tanaasulo. Intaas kadib markaan kasoo gudbo dhaantada Qoomamaad iga rabtaa. Qoomamo jacayl cid walbay khusaysaa, ma garatay? Ninka wax ku maqan yahayow waad isgaran wakaa.
Marka laxanka adaa iska leh?
Haa.
Dabcan muusigana muusiga kuu tumay?
Muusiga waxaa iskale Cabdi Ismaaciil Beela, saaxiibkay baa tumay wakaa.
Marka dhaantada ujeeda badan bay xambaarta, tafaasiir kama bixin kartid miya?
Maya, maya, maya.
Macno badan bay xambaarsan tahay.
Macno badan bay xambaarsan tahay. Nin walba meeshuu rabaa ku qaboojisto.
Meesha rabaa ha u qaato.
Haa, ugumana talagelin inaan macneeyo, haa.
Waa tahay, dhaantada Qoomamo ayaan idiin soo qabanayaa, dib ayaan isugu soo laaban doonaa daawadayaasha sharafta leh.
Waxba yaan lay qasbina, qud ma cuni kare. Midkii qaysee la qoray wuu ka qaabuye, iska qadqaado dheeftaana ka qaadi. Quruxdaada armay qabrigu rida, afka qadowgaad moodid waan qoonsadaya, qosolkaaga anuu meeli qabanaya. Waxba yaan lay qasbina, qud ma cuni kare. Midkii qaysee la qoray wuu ka qaabxuye, iska qadqaado dheeftaana ka qaadi. Quruxdaada armay qabrigu rida, afka qadowgaad moodid waan qoonsaday, qosolkaaga anuu meeli qabanaya.
Adduunka haddaan qayla diro, qoomamada jacayl qoondamaysiinaya, Qaramada Midoobay mabeeyay qire, layga saar quraan oo layra diqiila qoonta ay galaysa ma loo qabsado. Qaaradaha adduunka haddaan qayla diro, qoomamada jacayl qoondamaysiinaya, Qaramada Midoobay mabeeyay qire, layga saar quraan oo layra diqiila qoonta ay galaysa ma loo qabsado. Qorfoomana kuma quuri karo, taas qabowbaad biyaa ka qurqurin lahay, geed qabowbaad farbuura ku qaxwayn lahay. Qawya kaa fogiyo qurba kama jira, qabka maqasha iyo qodka kama fogi, qolqolkiinaan bidhaantaada qoraansada. Qorfoomana kuma quuri karo, laas qabowbaad biyaa ka qurquri lahay, geed qabowbaad farbuura ku qaxwayn lahay. Qawya kaa fogiyo qurba kama jiro, qabka maqasha iyo qodka kama fogi, qolqolkiinaan bidhaantaada qoraansada. Qaaradaha adduunka haddaan qayla diro, qoomamada jacayl qoondamaysiinaya, Qaramada Midoobay mabeeyay qire, ayga saar quraan oo layra diqiila qoonta ay galaysa ma loo qabsado. Qaaradaha adduunka haddaan qayla diro, qoomamada jacayl qoondamaysiinaya, Qaramada Midoobay mabeeyay qire, ayga saar quraan oo layraadi qiila qoonta ay galaysa ma loo qabsado. Qaaradaha adduunka haddaan qayla diro, qoomamada jacayl qoondamaysiinaya, Qaramada Midoobay mabeeyay qire, ayga saar quraan oo layraadi qiila qoonta ay galaysa ma loo qabsado.
Waa tahay daawadayaal, intaan uga soo laabanayna dhaantadii ugu dambeysay waraysigeenan xiisaha leh. Cali Bashiir oo barnaamijka qayb lixaad la ka qaatay ayaan u mahad celinayaa, Cali Dhaanto. Sidoo kale bahda kaamirado la-aantood aysan suurto galeen muuqaaladan quruxda badan, iyagana waa u mahad celinaya. Anigoo Hodman Cadceed Geela ayaa barnaamijka idinla socodsiinayay. Intaan ku kulmayna barnaamijkan barnaamijka xiga, waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo ammaano Allah. Soomaaliya nabad